Qodobka aad weydiisay saasa uga baxa. Mahadsantahay inaad.
Waay. Sayra, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, soo dhawaad.
Walaal, waan ku salaamay. Horta hore codka waan yara dhageystay, waana wax aada looga naxo oo laga xumaado runtii. Xaqiiqatan albaab fidna ah. Ninka waa nin caana, Omar, followers badan leh, khatar badan, dad badan oo caamo ayaa maaragtay ku raaci kara oo diintooda uu albaab ugu noqon karaa ama sabab ba aan dhehe ay maaragtay diintooda ugaga fidnoobaan. Walaalka maxkamadda khayr Allaha siiyo. Arintaas iyo imadan islaamka ah walaal isxilqaami weeyaan, khayrkaasuu ka shaqeeyaa, yani alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Marka anagu dad islaamaan nahay, waajib baana naga saaran in ma aragtay aynu xumaantana iska qabano, wanaagana isfarno. Intaa unbaa lagu hayaa. Midan kale oo qabiilka ah bay noqotay, midna waa qabiil, midna waxa weeyaan culummada. Culummo intay timaado oo ahlu diin ah oo ahlu iimaan ah oo masaajid dhan intay isku raacaan, wiil fanaan ah lacagta laga soo qaado ayaa masaajid lagu dhisaya. Horta lacagta lasoo qaado xitaa wax masaajid lagu dhisi karaa ma noqon doonto. Wax taasna yacni culummo ku kacaysa waxaasi oo masdarkeeda uu xaaraan yahay, dee caqliga wax gali karaa horta hore ma aha. Dadka marka waxaa la rabaa waxa loo sheegayo in wax macquula dadka loola yimaado, in macluumaad khaldan oo calumadii lagu jaa-ifeeyana oo diintayadii yacni dhinac walba dhaqankiibaa nalaga weeraray, culummadii inaynu yacni diintiina laga sii fidneeyo, imtixaan badan baa nagu socda. Taana yacni maxkamadow arrimaha noocaas oo kale ah walaalo iska xakamadee oo maaragtay fursad ha u siinin qof noocaas oo kale ah oo usoo dhuumanaya. Midaan qabiilkay kuu noqotay, dee ninkani wixii ehel u ah walaalkii halkan saarnaa ha loo yeero. Hadduusan cilmigeeda lahaynna waa la barayaa inuu ka baraa'a qaato. Arrintii uu dhahaya waan maqlayay, lakum diinukum waliya diin, lakum diinukum waliya diin. Adaaba u sheegay, waa gaalka farqibaa u kala dhexeeya murtadka diinta muslimka ku dhashay oo muslin ahaa oo diinta ka baxay iyo gaalka asliga ah. Marka gaalka asliga ayay ku socotaa lakum diinukum waliya diin. Marka idinka yacni dadka muslimiinta waxaa la rabaa arrintaasoo kale laguma apply gareyn karo qofka murtadka ah. Murtadka xukun kaluu leeyahay, lalama saaxiibi karo. Maxaa la dhahaa, diintay uu naga fidnaynayaa. Waa inaynu ka baraa'a qaadanaa. Hadduu ehelkeena yahay iskaba daaba qabiil warkiisaba iskaba daaba. Haddaad dhashay, hadduu kula dhashay, hadduu ku dhalay, waa inaad ka baraa'a qaadataa oo diintaada Ilaahay hortiisa si ikhlaas leh oo tadawacnimo leh inaad ugaga fogaatid weyn qofkaasoo kale. Maxaa la dhahaa, intaasaan ku dirsan lahaa, waana mahadsantahay walaal.
Waay.
Dabcan mawduuc kale iska keensada.
Waa
Waa idinka degaya aniga. Bahalkii sheeg waa barasho wanaagsan abu sooya on iyo dhammaan.
Lambarkaaga isoo dir, lambarkaaga anaa ku shukansanaye.
Diyaar, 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 ustaadkeyga diyaar waa hayaa Abu mac.
Kuwaan kuma qalmaane, lambarkaaga iisoo dir.
War anna iisoo dir, anna iisoo dir walaashay.
Lambarkaaga ii soo dir buu leeyay. Kuwan kuma qalmaan. Yarka uu ku leeyay waa yar ku yidhi qof haddii aanad diinta islaamka ka tagtay, anigu qofku agteeda uu ka dhintay ama xoole camal buu ka yihi. Cumar Barbar baa gabadhii buu taageerayaa lahayd, ilaahba ma jiro walciyaadu billaah. Wuxuu leeyahay kuwan kuuma qalmaan, anaa kuu qalma, lambarkaaga ii soo dir ayuu leeyahay. Yacni dhiirigelin buu u samaynayaa xumaantii iyo dembiga intaa leeg naagta gashay ee diintii islaamka ay ku dhalatay ka tagtay ayuu taageero u muujinayaa. Waay, M4 ugaas Fortuna, Black Queen way hadashaan malanaya miya? Sidaad u kala horeysa ma garan maaye.
Raxmaanow ii dhiib bal walaalo, kheyr Allah ku siiya. Yaa iga soo horeeya?
Caadi. It's okay, Fortuna walaala qaado.
Ku soco.
Okay.
Hay, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama idin leeyahay. Maantana waa maalin kheyr badan, Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Waxaa dhibaato ah maanta qofba qoftay ka caansan tahay inay kasii dhibaato badan tahay ee blockfon ay siinaysa, kabacdina la dhahay lakum diinukum waliya diinikum. War ma aha saas. Ninka diinta ka baxay, hadday hooyadaa dhashay iyo hadduu aabbaha yahay ku dhalay, adeer waa inaad baraa'a ka qaadataa, waa inaad banaanka ka istaagtaa, waa inaadan ummadda usoo dhexgelinin. War waxaa la yaabanaa waxay tahay, war diintii iyo qabiilkii.
War diintii qabiilkii, muxuu qabiilkii u horeeyaa? Maxaa diinta loogu damqala'yahay? Maxaa diinta loogu dareen loogu yeela waayey? Naagta waxaa aragteen sheegayso ninka dhahaya luuqa taleefoonkaada iisoo qor. War waxaa leeyahay ani ninkaas haddaa fiiriye, ani inaan ku fogaado ma rabo, laakiin waxaa isleeyahay ninkaas oqoon la'aana hayso. Waxaa la rabaa dadkan af af iskugu soo tuurayo. Qolkan qol maahan qabiil, dhegaha fura.